Hooyadan si ay wiilkeeda u badbaadisa ayay dembi aysan lahayn madaxa saaratay. Haddaba maxaa ku dhacay hooyada? Ayada iyo booliiskase maxaa dhex maray? Qisada oo dhammaystiran muuqaalka ayaad ku daawan doontaan, balse intaanan u guda gelin marka koowaad muuqaalka like saar, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusubna nagu soo biir. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Hooyadan ayada iyo wiilkeeda oo qura ayaa guri ku wada noolaay. Mar waliba hooyadu waa ay shaqay jirtay oo bannaanka ayay aadi jirtay. Wiilku wax shaqaa isaga ma uusan qaba jirin oo waxa uu ahaa wiil caajislow ah. Guriga ayuu inta badan jiifa jiray oo xaafadda ayuu isaga nasa jiray. Waxa ay hooyadii soo shaqaysa ayuu quuda jiray oo hooyada ayaa marka ay shaqada ka timaado haddana jikada geli jirtay oo cuntada u kari jirtay. Wiilku inta badan xilliyada galabtii ayuu libisa jiray oo magaalada ayuu aadi jiray. Mararka qaarna dhallinyaro lodkiisa ah ayuu la soo cawey jiray. Waxa uu ahaa wiil iska baashaala oo waqti iska qaata. Waxa uu ahaa wiil aan war ka hayn dhibka iyo kadeedka ay hooyadiis ku shaqaynayso. Wiilku waxa uu magaalada aado oo uu dalxiis iyo tamashleen u baxaba, galabtii dambe xilli qorraxdu ay sii dhacayso waxaa waddada isku arkay wiilkii iyo hooyadiis. Wiilku xaafadda ayuu u socday, hooyaduna shaqo ayay ka soo baxday oo xaafadda ayay aadaysay. Meeshii ay iska raaceen oo xaafadda ay isla aadeen, balse nasiib darro inta aysan xaafadda gaarin ayaga oo meel dhexe sii socda waxaa isdagaalay wiilkii iyo nin kale oo waddada marayay. Wiilka iyo ninka way is afdhaafeen, kadibna waa isku soo boodeen. Wiilku waxa uu soo qaatay bir meesha ka ag dhoweed, ninkii ayuuna la dhacay ilaa iyo ninkii uu miir daboolmo oo meesha uu ku suuxo. Si degdega waxaa meeshii ku soo gaaray booliska. Wiilkii iyo hooyadiisna waa la qabtay oo xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Dacwadoodii iyo barnaamijyadoodii ayaa la galay. Wiilkii marka xabsiga la geeyey, hooyadu waxay u sheegtay inuusan wiilkan dembiga qiran oo ayadu ay dembiga qira doonto. Barnaamijkiina way ka dhaadhicisay. Maxkamaddii ayaana labadoodii la soo saaray. Wiilkii iyo hooyadii marka maxkamadda la soo saaray, hooyadii ayada ayaa dembigii qiratay oo wiilkeeda waxa ay sheegtay in beri uu ka yahay waxaa ninka dilay, waxaa ninka la dagaalay, intaba inay ayada tahay. Meeshaas ayaana 15 sano oo xariga lagu xukumay. Wiilkiina waa la sii daayey. Waxaasoo dhiba waxay u maraysay in wiilkeeda aan la xirin uu xorriyad helo. Dembigii uu wiilkeedu galayna ayada ayaa qiratay. Qisadan waxa ayna tusinaysaa waalidiintu sida ay noo jecel yihiin iyo sida ay noogu axsaan falayaan. Haddaba daawade, hal mar aan u duceyna waalidiinteenna. Qaybta commentiga imaaw oo waalidkaaga ugu duceey. Ugu dambeyn, haddii ay intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka. Fiidiyoga like saar, sii faafi. Mahadsanid walaal.